Dani Olmo iyo Arsenal war weyn ayaa kasoo baxaya. Waxaana kaloo muuqaalkan isula eegi doonaa Cucurella oo ballanqaad weyn sameeyey, ballanqaad waaliya ayuu sameeyey oo aad la yaabi doontid. Ayaan muuqaalka sidoo kale iskula eegi doonaa Kylian Mbappe oo ka hadlay kulanka ay la ciyaaraan World Cup Senegal. Sidoo kale Ronaldo oo fariin adag u diray iyo isagoona sidoo kale ka hadlay isna World Cup ayaa muuqaalka isula eegi doonaa. Tottenham oo go'aan adag ka qaadatay mustaqbalka Pedro Porro. Wararkaas warar guddiga ciyaaraha ayaa muuqaalka isula fiiri doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka ilmaamin. Kooxda Arsenal ayaa waxaa laleeyahay liiska ay rabto ciyaartoyga ay la soo wadeegto ayay ku dartay Dani Olmo. Dani Olmo sidoo kale waxaa laleeyahay wuxuu u yahay bartilmaameed weyn ayuu u yahay ninkan. Waxay u artaa ciyaaryahan ka qayb qaadan kara inuu ka qayb qaato weerarka iyo xoojinta. Sidoo kale hal abuur badan ayuu leeyahay inuu fursado waaweyn abuuro. Marka xidiga reer Barcelona waxa hadda kusoo dhawaatay ama doonaysa kooxda Arsenal. Arsenal waxay doonaysaa laba option ba Arsenal u taala. Arsenal waxay rabtaa inay ciyaaryahano badan iska iibiso, ciyaaryahano badanna soo iibiso, maadaama Arsenal ay abaartii 22-ka sano xagga iska dhigtay. Abaarkaa usoo hartay dhowr iyo 90 sano ah sidii loo bilaabay World Champions League ilaa hadda aysan ku guuleysanin ayaa hortaalla. Marka hadda boqol iyo waxay miya maxay meeqa san maxay Champions League ilaa hadda Champions League kuma guuleysan. Calaa kulli xaal, taariikhdaas ayaa hortaalla. Marka waxay rabaan, maadaama abaartii 22-ka sano ay xagga iska dhigeen, abaar kalaa soo hartay, midaan kale waa inaad ka booddaa. Tii hore sibay kugu martay, tan kalena waa inaad si kale ku martaa. Marka hadda waxay rabaan inay isdhisaan oo ciyaartooy badan iska iibiyaan, ciyaartooy badan ay soo gataan. Ninkan ayaa hadda ku darsan liiska ciyaartooyga ay doonayaan. Ninkan lagu qiimeeyey lacag dhan 40 70 milyan ayaa suuqa lagu qiimeeyey xagaagan. Marka waxay doonayaan in ciyaaryahanka in la soo wareegaan. Ciyaaryahankan waxaa lagu yaqaanaa inuu kubadda khadka dhexe kasoo dhiso, weerarka uu ka qayb qaato. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa inuu fursado badan abuuro. Dani Olmo sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa inuu boosas kala duwan uu kaaga ciyaari karo. Marka Arsenal ninka mustaqbal ayay u arkaan, waxayna kusoo darsadeen liiska ciyaartooyga mustaqbalka, ciyaartooyga ay la soo wareegi rabaan seasonkan. Cucurella ayaa wuxuu ballan qaaday, ballanqaad weyn oo waaliya ayuu sameeyey. Waxa uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto World Cupka seasonkan inuu tattoos ku sawiri doono. Waxa uu sheegay inuu tattoo ku sawiri doono sawirka tababaraha kooxda ee xulka Spain. Wuxuu sheegay wejigiisa ama sawirkiisa oo dhammaystiran inuu isku sawiri doono. Waxa uu intaas ku daray waa haddii laakiin ay ku guuleystaan xulka Spain World Cupka. Sidoo kale marka waxaa laga weydiiyey, ka waran ayaa la yidhi wararka sheegaya mustaqbalka iyo ka tegista kooxda Chelsea. Waxa uu sheegay inuusan hadda si cad uu doonaynin, uuna ku faraxsan yahay inuu joogo joogitaankiisa Chelsea, isla markaana uusan hadda uusan rabin inuu maqlo wax warar ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo ninkii Cucurella uu ka tagay Chelsea. Wararka noocaasa oo sheegaya in Cucurella uu ka tagayo Chelsea, wararka noocaas in hadda uu maqlo ma jeclaysanayo uu sheegay. Wuxuu intaas ku daray, wuxuu la hadlay sidoo kale waxaa laga weydiiyey wararka sheegaya suurtagalnimada inuu ka tago Chelsea uuna ku biro Barcelona ama Atletico Madrid, maxaa ka jira ayaa la yidhi. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu meeshan joogo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu wakiilkiisa u sheegay inuusan hadda doonaynin inuu u sheego wax ku saabsan suuqa. Wuxuu u sheegay, "Niyow, aniga ma maqlaysaa? Aniga hadda World Cup ma doonayo wax ku saabsan tegitaankayga Chelsea. Waxaan doonayaa inaan sii joogo Chelsea. World Cup ayaa xoogga saari rabaa. Ballanqaad weyn aan sameeyey. Waxaan rabaa inaan tattoo ku sawiro haddii oo aan ku guuleysto World Cupka. Marka wixii ka tegistaadii Chelsea in warkaasi bacdal markii World Cup uu dhamaado 19-ka July kadib sukaana keen camal. Marka hadda waxaas warkaasi baabkaasi ay gelinin ayuu leeyahay Cucurella. Ronaldo ayaa fariin adag diray kadib markii uu ka hadlay World Cupka. Waxa uu sheegay inuu dareemayo inuu ku guuleysan karo sanadkan World Cupka. Wuxuu sheegay inuu kalsooni weyn isku qabo ouna ku faraxsan yahay inuu asagoo fida oo sii World Cup ka imaado. Wuxuu sheegay inuu intaas ku daray, "Ma daawatin miya ciyaarihii aan dheelahay? Ma arkin asan fit u ahay oo u diyaarsanahay oo kulamadan aan ciyaaro waaweyn soo bandhigayo?" Marka waxaan leeyahay, aniga seasonkan waxaan rabaa World Cupka inuu noqdo mid waaliyo oo mid lala yaabo inuu noqdo rabaa, maadaama Messi ku guuleysto World Cup. Aniga midkaan midkii oo Messi kasoo barejeelaya rabaa inaan sameeyo.
Marka mi daawatiin miya kulaha, mi daawatiin miya, ani mi daawatiin ciyaarteyda, ani ma daawatiin miya uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kalsooni weyn baan isku qabnaa annaga. Hadda waxaanu rabnaa inaan World Cup ku guuleysano. Ciyaartooyga mustaqbalka ee xulka Portugal u ciyaara kalsooni weyn bay ku qabnaa, ay taageerayaashu ku qabaan oo xulku ku qabaa, annaguna aan ku qabnaa. Marka wax weyn ayaan samayn karnaa, wax aan weyn ayaana samayn karnaa seasonkan. Aynu aaminsannahay inaan meel weyn ka gaari karno World Cup, ayuu leeyahay Ronaldo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay niyow World Cupkan ilmahan waa inay saaxib meesha u dambeysay seasonkan gaarsiiyaan, dhiigga ii shubaan si aan ugu guuleysto World Cupkii u dambeeyay maadaama aan ciyaarayo. Saas ayuu leeyahay Ronaldo hadda. Marka Ronaldo waa macquul ku guuleysto, suurtagalnimana waa in taas riyadaas uu Ronaldo ku riyoonayo inay u rumowdo sanadkan. Mbappe ayaa waxa uu ka hadlay World Cupka, waxaana marka uu waxuu sheegay inuu la ciyaari doono xulka kusoo guuleystay ee horyaalka Africa, oo waxa uu yidhi waxaanu la ciyaaraynaa xul kusoo guuleystay horyaalka Africa. Marka intaas uu yidhi ayuu haddana dibka hadalkiisa dib ugu cesho. Wuxuu yidhi ani ilaa hadda ma garanayo cidda ku guuleystay World Cup, ma Morocco mise Senegal? War adduunkii dhan xitaa waan ogyahay, adduunka dhan anigu mahadsanayay. Ilaa hadda koob aan la aqoonin cid ku guuleysatay waa laga soo celi, Senegal la yiri, Morocco la siiyey. Awal waxaan ogeynay in Morocco ku guuleysa, in Morocco laga qaado koobka oo Senegal ku guuleysatay. Marka hadda waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay waxaan la ciyaaraynaa koox kusoo guuleystay horyaalka Africa, balse ilaa hadda anima aqaano cid ku guuleysatay, ma Senegal ku guuleystay mise Morocco, ayuu leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahay. Wuxuu intaas ku daray in kulankan uu noqon doono mid aad iyo aad u arag, aad iyo aad u adag. Wuxuuna sheegay kulankan inuu mid taariikhi yahay, ay la ciyaari doonaan xulka Senegal. Marka Kylian Mbappe waa ku mahadsanaya Africa, wuxuuna leeyahay koob waxaad samaysay cid ku guuleystay aan la aqoonin oo cid qaaday oo cad aan jirinin. Ha laga soo ceshaa dhahdeen, inta laga soo cesho kooxdii kalena lama siin oo wadankii kale lama siinin, kiina looma daynin oo markii horeba isagaa ku guuleystay. Qaladba ha dhacee, qalad waaba dhacay, waaba lagu kala tegay, qaladkaas haba dhacee, in asaga loo daayo la hore koobkaas asagoo ku dhaca waayo nuu kala wasano lama samaynin. In go'aan cad ka qaadatiin, aad ku duushiin Senegal oo koobka kasoo qaadiin oo Morocco siidin oo wax cad oo la yaqaan maalo cad aad ku siisiinna maana arkin. Anu daha gadaasha haddaysan ka siinin, meel cad ay ku siiyeen anagu maana maqlin. Marka dad maqasha adugu bal maxaad is leedahay, maxaa ka ogtahay World Cupkii, horyaalkii oo World Cup ee Africa afka ay ku guuleysteen Senegal, yaa ku guuleystay aday aragtida? Bal qaybta comment nagu soo qor. Sidoo kale Tottenham ayaa waxa ay go'aan cad ka qaadatay mustaqbalka Pedro Porro. Waxay sheegeen in ninkan uusan wax iiba ahaynin. Intaas waxay ku dareen in ciyaaryahankan uu yahay lama taabtaan, muhiim u yahay qorshaha kooxda Tottenham. Inkastoo xilligii hore, seasonkii hore, ay aad iyo aad u dhibaatootay, waxay sheegeen in ninka la yidhaahdo Pedro Porro uusan iib ahaan, oona cidna kala xaajoomi doonin, ciyaaryahankana uu yahay ciyaaryahan joogi doona kooxda. Waxaa intaasi warkaas ima kadib markii kooxda Man City aad u doodoonayay ciyaaryahankan, balse waxay sheegeen inaysan wax qorshaa ka lahayn iibinta ninkaanin, ayna doonayaan inay mustaqbal u arkaan ciyaaryahankan. Sidoo kale waxay arkeen inay doonayaan inay mushaar ku kordhiyaan, heshiis waqti dheerna ka saxiixdaan. Marka waxay muujinaysaa taas mustaqbalka Pedro Porro inuu ku xiriyo kooxda Tottenham. Ninkan Tottenham inay fasaxdo dhan ma rabto, ninkan inay sii haystaanay rabaan. Marka Tottenham hadda waxay leeyihiin aniga iibnaga maahan Pedro Porro, waa sii joogaya kooxda, wax aan iibinayno haba yaraatee Pedro Porro ma jirto. Inkastoo Man City ay doonaysa, laakiin Tottenham waa ku adkay doontaa. Waxayna leeyihiin ninkan iib ma ahan, kooxda ayuuna sii joogi doonaa, maadaama mustaqbalka aynu ciyaaryahankan muhiim noo yahay, weliba uu qeyb ka yahay qorshaha tababaraha Roberto De Zerbi uu qeyb ka yahay. Marka saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo wararkii soo kora muuqa ciyaaraha dambe ayaan isku eegi doonaa ee YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like, share tana ka hilmaamin. Maca salaama.